Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhow inuu helo muddo kordhin ay u sameeyaan xildhibaanada golaha wakiilada ka hor doorashooyinka la qorsheeyey bisha Janaayo 2024. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ay sii kordhayaan tirada xildhibaanada Puntland ee u ololeynaya in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowliga, gaar ahaan madaxweynaha. Xildhibaanada ka tirsan xisbiga Kaah ee xukuumadda Siciid Deni ayaa, sida la xaqiijinayo, muddooyinkii dambe baarlamaanka ka dhex waday ololaha muddo kordhinta dowladda. Sidoo kale, mudanayaasha ku biiraya ololaha ayaa marba marka ka dambeysa sii kordha, kadib markii, sida la sheegay, loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo codkooda lagu kasbanayo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhowaan la diyaarin doono mooshin lagu ansixinayo muddo kordhin 2 sana ah oo dowladda loo sameeyo, taasi oo xoojin doonta in la baajiyo doorashada madaxweynaha ee Janaayo 2024. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay arrintan, inkastoo horaantii Agost sheegay in doorashada lagu qabanayo wakhtigeeda. Doorashada waxaan ku qabanaynaa xilligeena waa 8-da Janaayo 2024, waxaana haysanaa 5 bilood oon wax ku qaban karno, ayuu yidhi Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeediyey magaalada Garowe xilligaasi. Golaha xukuumadda iyo annagaba waxaan dadka Puntland u sheegaynaa inaan rajaynayno ama diyaar u nahay in doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi ah naguma jiro. Waan ognahay dhibta uu leeyahay madaxweynuhu. Ma hadlo ayaa la yidhi. Maanta ayaan idinla hadlay, waxaana rabaa in 8-da Janaayo la galo doorasho xisbiyo, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan ayaa dhalin karta in mar kale uu dib usoo labakacleeyo xiisadda siyaasadeed ee Puntland ee ka dhalatay muranka doorashooyinka, taasi oo horey u sababtay dagaallo ka dhacay caasimadda Garowe.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.